Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min alrijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay yidhi. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramayaa siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysanna bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successfula bay leeyihin. Ilaahay koox kaloo tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiyaa la siiye. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u noolyihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyay. Waa ahlu cilmi kuwaasa ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi waylakum thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaabu Allahi khayrun liman aamana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tan ay isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wardadow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsanin. Adduunka ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jira iyo waxaase adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda adiga qiyaamahaaga kuu kacay. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60kan sano haddaad daregto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhabtahay waa ta dambaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy aakhira waxaa la yidhaahdaa kam labithtum fi lardi cadada siniin. War dhulka imisaa joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhamme way la yaraatay. Nolosha bini aadamka qof inuu wax soo jiro isu haystaa ma jiro. Fas'al ilcaadiin bay yidhahdeen, kuwii wax tirinayay bal ha la weydiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun.
Waxaa joogteen wax yar baa Alla leeyahy subxaana wa tacala. Taasa xaqiiqa ah. Haddaa wax garanaysaan, in yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Walidaalika ayuha alikhwa, dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha ku soo dhoweyso wuu qarinaya. Fartaydan ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhoweynay, dabeetana noloshaba wuu inaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane, wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Bal labadan kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulu lagaga badbaado. Waa maxay? Waa Ilaahay aad rumayso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aad rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga agtaada yaaliyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid, oo aad naf iyo shaydaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rawdid. Intaa haddaad samayso maxaad helaysaa? Ilahay wuxuu yihi: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn dalika alfawz alcadiim. Ilaahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaa, iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay daalik, kaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariiba. Ilahay waxaa kaloo laydin siinayaa mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kaleynu jecellay? Waa inaad guulaysato oo ciddii cadowgaaga haysayseen iyo waxaad ka guulaysato, aa wax furataan oo dhul furataan. Idinkaa taa jecel baa laleeyahy, kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabta waxaa la yidhi waa tan, waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay ta dambuunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele waa laydinku daray. Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, asxaabi alukhuduud, kuwa nin boqori, sida axaadiista saxiixa Muslim ku taalla sheegayso, uu torture halkii ugu dambaysay ku sameeyey. Dad dhan ayuu yidhi anigaa idin rabbiya. Markay yidhahdeen Ilaahay baa noo rabbiyana, wuxuu yidhi godad ha loo jeexo. Sakadaha magaaladabaa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay, dadka kuyii soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa iyo ma rumaysantahay? Maya, Ilaahay baa rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan, dabkaa lagu guray. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nuugaya sideetaa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadliye, wuxuu yihi yaa ummaa, hooyooy, sabir, xaq baad ku taaganta ku yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisadan laynooga warramaya. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar wax gubtay inay iyaguna leeyihin, kuwii dadka dhibay. Ama kuwii kale Ilaahay wuxuu leeyahy ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir.
Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba, waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi beero hoostooda uu dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfawzu alkabiir. Alfawz 16 aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. 13 ka midi waa fawz alcadiim, hal ka midina waa fawz alkabiir, laba ka midina waa alfawz almubiin. 16-kuba aakhiray ka warramaya. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii la gubay nolosha adduun dabbay kaga baxeen, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfawzu alkabiir. Guusha weyn kuwaasaa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha kabiirka ah kuwaas baa helay. Kuwii dunidana xoog batay, meelna loo furay, Ilaahay kuwaana wuxuu yihi dalika alfawz alcadiimna intoodii jannada lagu sheegay, wa ukhraa tuxibuunahana intii adduunka lagu sheegay. Idan ayuha alikhwa, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabbeeyey, maalan baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskuu nebigu Ansaar la galay. Markuu heshiiska la gelayay waxay idhahdeen: maxaa inoo heshiisa? Waanu kugula ballannay, waad soo hijroonaysaa, waa kuu imanayna. Wuxuu nabigu ku yidhi: naftiinna iyo maalkiinna iyo carruurtiinna waxaa ka dhowrtaan inay iga ilaalinaysaan, yacnii inay difaacaysaan. Waxay idhahdeen: waanu ku difaacaynaa, ee maxaanu leenahay annana? Nebigu muu odhan wasiiraa noqonaysaan, dowladdaa booso sare ka helaysaan, markaa la guulaystay dowlad islaamiya la helo xoolaa helaysaan. Wuxuu nebigu ku yidhi: janna leedihin. Waxay idhahdeen: gacanta soo taag aanu heshiiska kula galnay. Kii ugu yaraaye iyaga la socday, Ascad ibnu Zuraara, yidhi: waar suga, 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 nebiga hala gelin heshiiskeeda. War ma fahamteen waxa laydin leeyahay, buu yidhi. War Carab oo dhami dhan bay idinka wada maraysaa, oo dagaal baa laydinku wada qaadayaa, oo dhib badan baa la kulmi doontaan. War sidaa ma ku aqbalaysaan? Waxaa laydinna waa janna laydin. Waxay ku yidhahdeen: war inan yar baatee naga baydh. Saasaanu heshiis nebiga kula galayna. Yacni waa maxay? Dadkani hadafka weyn inay ku guulaystaan bay raadinayeen. Bale dowladdii muslimiintu markay dhalatay kadib buu nebigu wuxuu ku yidhi: Ansaaray, dadku wuu badan doonaa, idinna waa yaraan doontaan. Dadku xoolaha way guran doonaan, idinna athara baa arki doontaane, maxay idin samayn doontaan? Sabra buu ku yidhi intaa ila kulmaysaan. Adduunkan oo dhami qiimo kuma fadhiyo. Guusha dhabta ahi waa inaad aakhiro badbaado. Guusha dhabta ahi waa inaad naftaada cadaab ka ilaalisid, inaad cadaab ka kormartid. Walidaalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiil baa u yimi qabaa'ilkii Carbeed ka mida. Waxay idhahdeen: waxaanu rabnaa inaanu islaamno, marka waxaad nagu dartaa dad waxna bara. Xadiis saxiixa. 70 raggii quraada la odhan jiray buu nebigu ku daray. Quraadani waa niman cilmiga u go'ay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay cilmiga ka baran jireen. Habeen oo dhan waa cibaadaysan jireen, qur-aankaasay baran jireen. Maalintiina biyaha masaajidka dadku ku weysaystay cabbana way soo dhaamin jireen. Intay dabadda u baxaanoo xaabo iyo wax soo gurtaan ayay ahlu sufa, dadka masaakiinta ee masaajidka degan, siin jireen. Niman aakhiradooda u xoogsanaya bay ahaayeen. Dabeetana 70 nimankaa ka mida buu ku daro, uu yidhi: orda oo qabiilkaas wuu islaamayaa, diinta soo bara. Qabiilkii meel dhexay u galeen, 70kiiba way dileen. Laba nin baa baxsaday. Nin ka mid a Anas ibnu Malik abtigii baa ku jira, Xaram ibnu Milxaan ayaa ku jira. Waraaquu nebigu u dhiibo, uu yidhi: ninka u dhiib madaxda. Waraaqdii isagoo aan weli dhiibin ayaa mu'aamaradii loo sameeyey xagga dambaa mid ka soo maray, waran baa la geliyey. Waran baa inta xagga laga geliyey xagga laga soo tuuray. Wuu dhawaaqay, wuxuu leeyahy: fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Ilaaha Kacbada laan ku dhaartay, waan guulaystay buu leeyahy. Yani ninkani nolosha hadaf buu ka lahaa.
Hadaf ka lahaa inuu wax cuno oo cabbo ama guursado ama intaa ma ahayn. Intaa xayawaankuba waa sameeya. Hadaf buu nolosha ka lahaa oo ah inuu aakhiro badbaado oo guulaysto. Iyadoo la dilay oo adduunka kan weliba lagu dilay dhagar. Insaanku haddii si badheedha loo dilo wuxuu arkaa inay raganimo tahay, laakiin inta la khiyaameeyo in kow lagaga siiya insaanka way xagataa, ma jecla. Iyadoo inta la khiyaameeyey aan goob raganimo loogu imanine midi hoosta laga geliyey oo waran lagu dilay, ayuu haddana wuxuu leeyahay: "Fuztu warabbi alkacba", waan guulaystay, Rabbiga Kacbadale baan ku dhaartay. Yacni mawaasiinta wax ku qiyaasay, halbeegga uu sito ee uu nolosha guusheeda iyo guuldarradeeda ku qiyaasaya wuxuu ka gedisan yahay kaynu inagu sidano. Nolosha wuxuu arkayay markuu janno heli karo inuu guulaystay, noloshii dhabta ahayd markaasuu gaadhay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Noloshan adduunyo waa madadaaliya cayaar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lahw waa madadaalo iyo cayaar, ee nololi aakhiray jirtaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa la yidhahaa aakhiray jirtaa. "Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun" baa Ilahay leeyahy. Kaasaa guulaystay. Waxaynu leenahay waxa khasaaray ninka noloshan ka baxa ama qofta dumar ee noloshan ka baxda isagoo aan guushaa xaqiijin, noloshiisii o dhan wuu khasaaray. Wax macnaa may samaynin inuu shahaado soo qaatay sare, inuu lacag sameeyey, inuu carruur dhalay, wax macnaa maysa inuu dowlad maamulay. Ilahay wuxuu leeyay: "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin" baa Ilahay yidhi. Waxaad dadka ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Kuwa khasaaray, kuwa halaagsamee khasaare noloshii hadafkeedii xaqiijin kari waaye, waa aakhiro kuwa la cadaabuun baa la leeyahay. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay leeyahay. Walidalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay nolosha ahdaafteeda dhabtaa dadka xaqiijiya waxaa u mudan rusushiiyo ambiyada. Haddana rusushiiyo ambiyada marka laga warramayo, qisaska Qur-aanku uu ka soo warramay ama Nebi Maxamed uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waxaa ka mid a qaar la laayay. Ilahay waa ka Qur-aanku leh: "Fariiqan taqtuluun." Ambiyada qaar ka midaa la laayay. Bale culamaai taarikh waxay yidhaahdaan qaar baa inta madaxa laga jaray imra'a bagiya loo hadiyeeyey madaxoodii. Waxaa ka mid a qaar dad badan raaceen oo dowlada dhisay oo xoogaystay, Nebi Daawuud, Sulaymaan, boqortooyooyin waaweyn lahaa oo maqaayista bini aadamka ee dunawigaa guulaystay, boqorra noqday. Bale Sulaymaan oo kale jin iyo insiba loo sakhiray, technology aan maanta oolin haystay waagaa. Waayo in la yidhaahdo carshigii Balqiis ee Yeman yaalay in Falastiin la keeno ilbiriqsi gudaheed, nowadays technologyga la hayo dhami ma samayn karo. Technologyga la hayaa qalab sidaa uma diri kara maanta, cod buu sidaa u diri karaa iyo wixii lamida. Telefoonkaad dhow ka siiso, milliseconds, 5-6 milliseconds baa laga yaabaa inuu qaato inuu dhanka kale ka dhaco. Ama sariir dhan oo boqortooyo meel taalla in xagga kale laga tuuro weli technologyguma hayo. Nabiyullaahi Sulaymaan awooddaasuu haystay. Wamaca dalik kuwii la dilayna Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay faa'iiseen, waxba kale nolosha ka qaban. Idan ayuha alikhwa, nolosha dhabta ah waa kaa. Aqoonta dhabta ahi waa aqoontaad Rabbigaa garatid. Haddaad Rabbi garan weydo, professor kastoo aad tahay waxba sheegi mayso. Se haddaad Rabbigaa garato, aqoonta kale markaas iyana macno leedahay, markaasay wax sheegaysa.
Waayo, Nebi Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya aqoontu inay macno leedahay, waxaa la tilmaamay qaala aladii cindahu cilmun, kii cilmun min alkitaab lahaa ayaa yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Laynuma sheegin ma malag buu ahaa, ma jin buu ahaa, ma insu ahaa, waxba lagama warramin. Sifa waaxida baa la siiyo ah inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoon-yahannimo ayuu kaga keenay carshigii Balqiis halkaa oo uu xaggan kale ku geeyey wuxuu ahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ambiyadii dunida tan xukuntay ee waaweynay aqoon. Daawuud, waasalnaa lahu alxadiid. Sulaymaan, cayn alqitri baa la. Marka la eego aqoon bay wax ku xukumeen, teknolojiyadii markaa joogtay bay u sarreeyeen. Dulqarnayn, fattabaca sababan, taas baa la tilmaamaya. Aqoontu qiimay leedahay, laakiin haddii shayga dunidanba ugu weyn aad garan kari weydo, haddaad rabu samaawaati walardi, khaaliqii ku abuuray, garan kari weydo, haddaad garan kari weydo noloshaadu macnaha ay leedahay, aqoonta kale aad markaa garataa waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso. Markaa inaad gantaal cirka u diri kartaa waxba sheegi mayso, waayo adaa taadii garan la, waxaad u nooshaad garan la'day. Waxba sheegi mayso inaad quraanjada aqoon u leedahay adigoo rabu samaawaat aqoon u lahayn, garanaynin. Muxuu kaa rabaa? Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa ma beeniyaa la yidhi, wuxuu ballan qaaday waa sidoodii, laakiin baa Ilahay yidhi dadka inta badani waxba garan mayso. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun." Yaclamuuna, waxay garanayaan baa Ilahay yidhi, daahiran min alxayaati addunya, muuqaal, kulu dawaahir alxayaa xataa maaha, daahir min dawaahir alxayaati addunya waa nakira. Yaclamuuna daahiran, muuqaal ka mida muuqaalada noloshay aqoon u leeyihiin, laakiin wahum can alaakhirati hum gaafiluun baa Ilahay yidhi. Aakhiro oo dhan iyada waa ka maqantay. Mufasiriinta qaarkood baa markay fasirayaan waxay yidhaahdaan, Calaamat Shanqiitiy raxmat ullaahi calayh saaxib alkashaaf tafsiirkiisi buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahy: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya" waxay bedel ka tahay buu leeyahay "walaakina akthara annaasi laa yaclamuun". Dadku waxba garan maayaan. Markaasaa la yidhi waxay garanayaan in yaro, kaannamaa intan ay garanayaan ay la macnatay laa yaclamuunkay ka mid tahay, qiimo male, waa bedel can dalik haddii la icraabo bay leeyihin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya laa yaclamuun bay bedel ka tahay buu leeyahy saaxib alkashaaf Azamakhshari. Idan haddaad aakhiro garan weydo, haddaad waxaad u nooshay garan weydo, haddaad hadafka nololeed garan weydo, haddaad nolosha waxaad ka qabanaysa garan weydo, waxa kale aad garataa macna samayn mayso. Marka waa nafyi alcilm, waa cilmi aan waxba ka jirin, waa cilmi aan qiimo badan lahayn. Cilmigu wuxuu qiimo leeyahay baynu leenahay oo wax lagu xisaabtama yahay marka aad nolosha dhammaanteed fahmayso. Dunida maanta joogta maqaayis maadiya baa laynagu badiyey, maqaayista maadiga ah baa laynagu badiyey. Fitankeedii iyo imtixaankeedii baa tiro batay. Habeen iyo maalinba waad shaqaynaysaa, waad ordaysaa, waad rooraysaa, waad socotaa. Cimrigaagii iyo noloshaadii oo dhan waxaad siisay in yaroo maadda inaad samayso. Kamaad fakarin maxaa ka dambaynaya. Kuma yeedhayno, ma lihin adduunka baktiya, kuma lihin adduunka waxbaha baranan laguma laha, lakin waxa lagu leeyahay waxaad adduunka ka qabanayso oo dhami waa inuu u adeegayaa ta dambe inaad wax ku helayso. Hadday aqoon tahay, aqoon aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa qaabkaad u adeegsanaysa. Hadday hanti tahay, hanti aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa. Hadday cilmi tahay, wax kastoo nolosha aad qabataa hadafkaaga kama dambayskaa waa inuu u adeegaya. Haddaad si hadafkaa ilowdo ama si aad fogeyso, Oo ay kuula muuqato waxa noloshan adduun oo quri, waad khasaartay. Waxaad qiimaysaa aakhira say dadka ula fududay. Salaada subax oo meeshan ay joogtaan, waxaan filayaa saddexdii waxoogaa, hadda afarta wax dhiman bay soo gashaa. Haddii lagu yidhaahdo shiftigaaga shaqadu 3 o'clock at night buu bilaabmaya, no one habsaamaya, saxinkaa maaha, waayo waa shay aad rabto inaad xaqiijiso, qiimuu kula leeyahay agtaada, cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad bixinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa mas baad leeyahay, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaada subax daalane, Ilaahay waa gafuuru raxiime, marka lasoo tooso baan insha Allah wixii la awoodo tukan doona. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso, iyadoo ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay, siduu u kala weynaa goalskeeniyo aynu garan weynay, hadafku siduu u kala xoogganay aynu garan weynay. Markuu qofku yimaado meel maadadu qiima ay samaynaysana oo bini aadamka lagu qiimaynaya inta jeebkiisa ku jirtana, way ka darantayba. Shakhsiyadda bini aadamkii markay noqoto maxaad haysataa, jeebkaaga lacag inta leeg baa ku jirta, waayo lacagta jeebkaaga ku jirtaa dabaqa mucayan oo mujtamaca ka mid ay kugu daraysaa. Haddaad bilyaneer tahay, majaalista bilyaneerada iyo kuwaasaad fadhiisanaysa. Haddaad milyaneer tahay, majaalista milyaneerka. Haddaad miskiin mushahar qaato tahayna, kuwa mushaharka qaata meeshooda. Haddaana dee waxbaba qaadanna, kuwa meelaha iska fadhiyaad ku biiraysa. Yacni waxaa qiimay insaanka looga dhigay jeebkiisa waxa ku jira mana aha. Insaanku wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fakerayo, wuxuu garanayo, aqoontiisa, waxaasu qiimo ku leeyahay muslimka agtiisa waa kaa. Idan ayuha alikhwa, war badan baynu masaladan ka odhan karaynaa, laakiin isagoo kooban wuxuu yahay waxa kaloo dham oo aqooni. Ilahay wuxuu leeya: yasaluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxaa laydinka siiyey way koobanta. Waxaase laynaga rabaa noloshan inaynan isku hadlaynin oo ilaabin. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm. Rusushu markay bayinaadka cadcad ula timi, qaar baa waxay ku farxeen baa la yidhi, waxay ku kibreen bimaa cindahum min alcilm, waxoogaagii aqoontii ay haysteen ayaa la buuraaday. Wixii waxyigee absolute valuegii samada ka yimi bay ilaabeen. Ilahay wuxuu leeyay: waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Rabbi wuxuu leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm. Iskaga tag baa Nebi Maxamed la yidhi, ka jeeso canman tawallaa can dikrina, ka annaga inuu na xuso ka jeestay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, ee aan doonaynin noloshan adduun mooyaane wax kale. Waayo kuwan baa Ilaahay yidhi dalika mablaguhum min alcilm, aqoontoodaa intaa baa Ilaahay leeyahy, waa maangaabnimo. Ayuha alaxiba, caqliga dhabtahay iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahay waa ta naar kaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilaahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo: war maxaa naarta idin geliyey? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn bay leeyihin.
Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan, caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen bay leeyihin haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhiro rumayso, inaad Rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, waddannadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniskii aqoonta bini aadamkee la sheegayo dhami waa one thing buu qabtaa. All science muxuu qabtaa? Waxay idhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa un. Qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayey, qalabka la isticmaalayana wuu kala yaranyay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan le la sheegaya uu keena. Laakiin waxaa ka dambeeya intan oo dhan, kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqat almowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun afar aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw fawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaannamaa Qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakhti yar shaqeeya. Amaa fawska dhab tahay waa kaa. Jid qurana wuu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Jidka loo maro kaa in lagu guulaystaana waa kaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, adduunkan iyo xoogsigiisa in badan laysuma tilmaamo, naftaada ku mashquula. Waxaan rabaa inaad nolosha meel kaga dartaan aakhiro xoogsigeedii, aakhiro xoogsigeeda inaad nolosha meel kaga darto, inaad ogaato guushaada dhabta ah iyo nolosha waxaad fahamtay marka aad garato waxa aad u nooshay. Wa ilaa waana lagu dhalay, waana dhimatay, waxay qiimo samaynayso kale ma jirto. Ilahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu nolosheena fahamsiiyo. Saxaabadii markay noloshaa si dhaba u fahmeen ayay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeeshay, adduunkanna markaasay wax ka beddeleen. Markii hore niman reer baadiye ah oo iska xoola dhaqata oo waxba haysanin, haddii xoola lagu xisaabtamo la odhan karo waa caydh, haddii magac iyo maamuus lagu xisaabtamo dowlad ba aan ahayn, saxaaraha ku nool. Waxa beddelay waa markay aakhira dhadhan u samaysay, markaasay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeesheen. Within 50 years ayay mashriq iyo maqrib kaga taliyeen, wixii dunida dowlad jirtay dhaafeen, labadii dowladoodee dunida ugu xooga badnaa ka xoog badiyeen, nolosha qiimo u sameeyeen, dunida maamuleen, iyagoo tii aakhirana ku guulaystay. Muslimku hadduu taa ilaabo, tanna guulaysan maayo, aakhirana dee Ilaahay baa garanaya, kama muuqato. Waddada la hayaa maaha tii aakhirana lagu gaadhayay, adduunna lagu gaadhayay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.